Soconaya wejigii labaad ee shirka baarlamaanada Afrika ee sanadkan, waxaana kasoo qaybgalay madax xil horey uga soo qabatay baarlamaanada Afrika iyo madaxweyneyaal horey uga soo shaqeeyey qaaradan Africa. Waxaana ay ka wada hadlayaan mas-uuliyiinta ka qaybgalaya shirka baarlamaanada Afrika higsiga 2063-da marka la gaaro, hogaaminta qaaradan Afrika iyo doorka haweenka ay ku yeelan doonaan qaaradan Afrika. Shirkan ayaa mas-uuliyiinta lagu casuumay waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, Maxamed Cali Xumud, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka Nigeria, madaxweynihii hore ee dalka Botswana oo khudbado ka jeediyey xarunta baarlamaanka Afrika ee shirka ka soconayo. Waxayna ka hadleen dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay shirka baarlamaanada Afrika waxbarashada, cimilada iyo hogaaminta haweenka 2063-da qaaradda Afrika la doonayo inay hiigsadaan hamiga haweenka qaaradan Afrika. Markii uu shirka soo idlaaday ayaa TV-ga caalamiga Universal waxaa warbixin koob Xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdixukun oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna
Baarlamaanka Afrika oo dhan. Nasiib wanaag, waxaa halkiila taagan guddoomiyihii baarlamaanka walaalaheen ee Jabuuti oo ka mid ah speakerada maanta halka yimid ama maarata guddoonada baarlamaanka ee halka yimid ka mid a, maadaama guddoonkeenni baarlamaanka Soomaaliya uu howlo kaloo shaqo ku maqan yahay. Annaga xildhibaanadeenna Soomaalida farxad weyn bay noo tahay inaan shirkaa asaga kala qayb gallo, maxaa la yidhaahdaa, walaalaheen iyo waddamada kaloo dariska oo aan gobolka iskala nimid. Cidi kama maqnayn. Shirkan wuxuu ahaa shir aad u ballaaran, waxyaaba badan oo muhiima looga hadlay. Waxyaabaha looga hadlay, maxaa la yidhahdaa, waxaa ka mid ah sidii loo dardargelin lahaa baarlamaankan oo Africa oo asaga siduu u noqon lahaa hay-adda sharci dejin ee buuxda. Madaxda Afrika uga hadleen, haddana maanta aad baa loo dardargeliyey. Waxaa kaloo intaa dheer iyadana in guddiyada joogtada ee baarlamaanka iyo guddiyada kale oo caadiga ahaayeen, bey'ada iyo degaanka iyo, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, arrimo Soomaaliya iyo gobolkaba aad u taabanayay.
Shirkan oo sanadkiiba laba jeer la qabto ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro waxyaabo muhiim ah, maadaama qaaradan Afrika ay wajahayso isbeddelka cimilada iyo maalgashiga qaaradan Afrika. Intii uu shirka socday ayaa waxaa jiray shir ay yeesheen qaar ka mid ah guddiyada hoose ee baarlamaanada Afrika oo uu ka mid ahaa Cabdixukun, waxaana looga hadlayay maalgashiga qaaradan Afrika. Cabdiruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, xarunta baarlamaanada Afrika, Koonfur Afrika.